فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه ومن والاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. أدبا ما سنتهين إن شاء الله. Waxaan bilaabaynaa xadiiskii waxaan ku jirnay 32 amba 32aad, laa darara walaa diraara, xalaqadiisii saddexaad insha Allah. Maantaana inuu nala gabagabaysmaan rajeynaa insha Allahu tacaala. Okay, saddex su-aalood insha Allah, ma badinayno. Su-aasha koowaad, xadiiska wuxuu ku wariyey baan odhanay Imaam Daara Qutni raximahullah iyo keyrkii musnadan. Musnadka maxaa dhahnay ahayd? Iyo wax nooga sheegay.
Kala tiriyo ilaa rasuulka lagu geeyo.
Sala Allahu alay wasalam. Musnadka maxaa odhan musnadka?
Musnad.
Sax weeye, Qadar waxbuu sheegay hay.
Waa inuu marfuucna ahaado.
Waa inuu Waa inuu marfuucna ahaado.
Marfuuc.
Laba shardi bay ahayd.
Marfuuc.
Haye.
Iyo in uu maxay ahayd asalka musnadka inuu kala go'in.
Inuu itisaal yeesho, inuu xidhiidhsan yahay. Okay, musnadka waxa weyaan itisaal iyo marfuuc. Okay, labada shardi u yeesho musnad la yidhahdaa aqlab alculamaa yani. Okay, Malik raximahullah xadiiska wuxuu ku wariyey mursalan. Haye, mursalka maxaa dhahnay ahayd? Uga bax qof kale.
Ismaaciil.
Taabiciyiintii laga soo wariyey oo haddana nebigii inay arkaan ama asxaabtii ma ahan, laakiin wax la yaqiinsaday inuu noqdo oo
Xadiiska uu warinayo taabici.
Maya.
Mursal xadiiska maxaa mursal, xadiiska mursalka muxuu yahay? Okay, waad sheegtay.
Taabici dadka soo tabiyey inay noqdaan taabiciyiin.
Okay.
Haddana muhiimaddu ma ahan inay arkaan nebigii, laakiin
Kor hadduu taabici yahay nabigii ma aragba.
Maba aragba.
Ma aragba. Waa jazaaka Allah khayr. Marka waa xadiiska uu wariyo taabici weyn.
Taabici weyn.
Saa Imaam Shaafici baa yidhi. Si kalena way jirtay, yaa xasuusanaya?
Hadduu maqtuuc yahay, hadduuna itisaalku waa in maqtuuc yahay oo dhexda ka go'an.
Uu dhexda ka go-an yahay, isagana waxaa la dhahayaa mursalan. Jazakum Allah khayr. Waa la dadaalay ya. Jazaak Allah khayr. Okay, waxaan kaloon sheegnay diintu daruuraadka saddex maaragtay ahdaafta ima saddex shay bay dhigtay. Okay, saddexii shay ayaan xasuusinaya. Daruuriyaad iyo
Xaajo.
Okay, xaajooyin labo, saddex, kamaaliyaad amba taxsiinaad. Taxsiinaad aw kamaaliyaad labada oran karaya. Okay, daruuraat, xaajaat, taxsiinaad. Okay, daruurad maxay ahayd? Qofun daruurad ha noo sheega, daruura maxay tahay sharciyada Islaamka?
Essentiel.
Necessaire. Okay, waa kelmadii waa Faransiis noogu sheegtay. Jazaaka Allahu khayran aad Sheekh Faysal. Okay, daruurada waxaan laga maarmayn hadal baan dhahnay ahayd maa laa takunu alxayaatu ilaa biha. Haddii iyada la waayo maxaa dhacaya? Nolol ma jirayso. Okay, xaajadana maxaan dhahnay?
Diiq bay noqonay nolosha.
Nolosha diiq bay noqonaya. Okay, laakiin kelmadda u qabisa laa takunu alxayaatu xayaatan ilaa biha, ta kale laa takunu alxayaatu bigayriha, haddii iyada la waayo. Tana xaajaduna laa takunu alxayaatu xayaatan ilaa biha. Okay, haddii iyada la waayo noloshu nolol ma noqonayso. Way jirtaa noloshii, istibqaa waad haraysaa, ma dhimanaysid, laakiinse dee nolol ma haysatid. Taxsiinaadkana maxaan dhahnay ahayd? Waxa qurxiyo weeye. Okay, misaal daruurada hana la siiyo, qof hana siiyo. Maxaa daruurada misaal u noqonaya? Example daruurada.
Dee tii khamriga oo kale aad tiri marka halkaan istaagtay.
Okay.
Qasab marka si loo oofiyo waxaas waa in
haddii laga baqo inuu qofku Inuu dhinto just weyn.
inuu dhinto.
Okay, xaajadana maxaa misaal wa? Inuu
Kan hadda gaari u baahan, gaari la gato.
Gaari in gaari la yeesho ama gaadiid la helo waa xaaja weyaan. Ma dhimanaysid, laakiin noloshaadu ma ficnaanayso, nolol ma noqonayso, ma fiicansa, ma nolol ma noqonayso weyaan hadduu qofku bilaa gaadiid yahay, amba kii dee bibliga amba kii kale unan haysan. Okay, taxsiinaduna waa maxay? Gaadhiguu sii wad inuu gaadhigu dee ha dee comfortable noqdo dee ايش على gaadhina wadatid dee hada taxsiin taas waa qurux weyaan. Okay, gurigu waa xaaja weyaan, waa biis, waa loo baahan guriga, laakiin gurigu inuu noqdo guri guri ka tagayna waa alaab kale dee. Okay, waa xaaja weyaan. Telefishanku ma xaaja mise waa taxsiina inuu qofku telefishan guriga ku yeesho? Taxsiin weyaan. Okay, inuu qofku uu xaas yeesho ma xaaja mise waa daruura mise waa taxsiino? Gacantaa la taagaya.
Daruuro.
Waa daruuri, waa daruura. Okay, ya waa xaajo. Okay.
Waa xaajo.
Noloshu haaf bay noqonaysaa.
Noloshu haaf bay noqonaysaa. Okay, jazaaka Allah khayr.
Shantii ay ku dhex jirtaa taranka iyo
Ayay ku jir nasligii baa ka mid ah.
Naskiiba ka mid ah.
Muxuu yidhi? Muxuu leeyahay xaajigu? Sax sadana waa lagu dhegeysanaya, dhagahaaga waa ku soo laalaadaan.
Ummadoo dhan maahee. Shaksi baa laga hadlayaa horta, laakiin hadday ummadoo dhan tahay, ummadoo dhan waa daruuri.
Wala waa caqli taasi. Hadday ummadda hore noqoto waa daruuri, hadday qof noqotona waa xaaja, hadday qof noqotona waa xaaja. Sax wey, ninkaas wuu dul dhigay baasha. Aan bilaabayna insha Allahu tacaala maanta maalintii saddexaad oo dhamayna insha Allah. Xadiiskan waxaa ku jiraan odhanahay shan iyo maaragtay shan meelood marka loo qaybiyo fiqigii meel buu maaragtay sal looga dhigay diinta islaamka. Qaacidadii weyneedii addararu yuzaal baa laga soo saaray. Dhibaato walba waa in la zuuliyo. Waxaan dhahnay marka qawaacid fara badanna waa laga soo saaray. Maantana waxaan dib iskula eegaynaa insha Allahu tacaala. Qawaaciddiisu ma dhammaato xadiiskan, laakiin waxaan isla eegaynaa ilaa sideed qaacido oo xadiiskan laga soo saaray, sideed qaacido kale iyo xadiiska laga soo saaray. Okay, markaa baan galanaa mawduucyada kale insha Allah. Qaacidada koowaad maxay? Idaa daaqa alamru ittasaca, idaa daaqa alamru ittasaca, wa ida ittasaca alamru daaqa. Idaa daaqa alamru, alamru waa alif iyo laam. Alif iyo laamkaasi wuxuu sheegayaa amar oo dhan. Amar oo dhani hadduu cidhiidhi noqdo, diinta islaamka waxay tiri arrintu way ballaadhan. Wixii cidhiidhsamaba waa la ballaadhin, wixii ballaadhana waa lasoo ururin. Waa qawaacida fiqiga. Idaa daaqa alamru, amarkiibaa kugu cidhiidhi noqday, ittasac waa lagu ballaadhinayaa. Waxay la mid tahay addaruuraatu, maxay la mid tahay? Tubiixu lmaxduuraatki un bay la saaxiib tahay. Oo maxaa kugu cidhiidhi noqday? Waxaa kugu cidhiidhi noqday qaacidadaasi si istisnaa ayay dad wax ugu tari doontaa, dadna waxba uma tari doonto. Raggii maaragtay hadal haye maaragtay ma la qaadan karaa in bank wax ma laga qaadan karaa? Idaa daaqa alamru, amarku hadduu cidhiidhi noqdo oo meelaad ka baxdid weydid, shareecaddu meelaad ka baxda ku samaynaysaa wey. Meel aad ka baxdaba haddaad weydid oo dhammaan wixii jaa'is ahaa diinta ogoleed oo dhan ay wada xidhmaan, xageed ka bixi? Meel bay ku bannayn diintu. Ilahay diinta kuma cidhinay subxana wa tacala. Marka taas waa qaacidada koowaad weeye. Qaacida labaad baa taala, waxaa laa waajiba maca cajzin. Waa qaacida kale, laa waajiba maca cajzin, laa waajiba maca cajzin. Hadduu caajisnima ku haysto oo waxba aad awoodi karayn, waajiba kuma dul yaallaba. Waajibka laba shay baa lagu saleeyaa: alqudratu inaad karti u leedahay iyo inay suurtagal tahay waajibkaa inaad hirgelin kartid. Hadday labadiiba banaanayn meesha olin, waajib muu jiraya? Waajib ma jiray. Marka laa waajiba maca cajzin.
Qof caajis haysto oo karti aan lahayn oo amba marad amba jiro amba cudur uu hayo ambase wax kale oo lamida uu hayo, waajibkii waa ka dhacaya weye. Marka maxaa odhanay? Laa waajiba maxaa odhanay? Maca cajzin. Cajzigu waa maxay? Cajzigu waxa weeye qofka oon karti u lahayn. Iminka waxaan ku salaynaa fiqiga sheekhu inoo marinayay oo guurka ahaa. Okay, sheekh wuxuu inoo sheegay in dumarka badan la guursado shareecadda asalkeegu waa mubaax, way ogoshahay weeye, waajibna maaha, sunnana maaha, xaaraanna maaha. Waa maxay? Waa la ogol yahay. Laakiin dadka qaar buu ku noqonayaa makruuh, dadka qaar muxuu ku noqonayaa xaaraan, dadka qaar muxuu ku noqonayaa sunne. Sheekha kitaabka intaasa ugu dhigaya soo maaha kitaabkeena, laakiin mid baa jirta, dadka qaarna waajib buu ku noqonaya inuu labeeyo. Nin buu inuu labeeyo waajib ay ku tahay. Ninka dee xabadu bay ku filan weyde, waa shako war wareer gale ee bahashiisu ay siyaadatu fii siyaada tahay, halkuul aadi dee masiinuu aadi may. Okay, halkaa waxaa ka soo horjeeda waxaa waajib kugu ah haddaan nin tahay gabadha muslimadda ah eed qabtid eed xaaskaaga ah inaad afartii mar habeen habeen aad kabatid, ay ku kabato. Waa calaa madhabi Abi Xaniifa. Calaa madhabi aljumhuurna waa afartii bilood mar ugu yaraan weeye. Haddaaba kari weydidna ilin waajib bay kugu hayd inaad islaanta u tagtid, cajzi baa dhacay, ma kartid. Okay, waa kow. Laba, cajzi kalaa dhaco, waa lagu xidhay, iyadna waxay fadhidaa guriga. Okay, waajib bay lahayd. Dowladaha iminka caqli bay yeesheen, waxay dhahdeen waa ninka xaas leh xaaskiisa ha loo keenaa kala yidhi. Laakiin dowladihii hore kuwa Afrika midna ma yaqaanin kuwaas, waad kala xidhnaanaysi xabsiga Afrika annagaa soo aragnay, marka waxba laguma keenayo. Laakiin meelaha baa lagu keeni baa yidhi. Markaa laa maxaan ku yidhi, maxaad yeeli marka? Waa waajib, gabadha waajib bay leedahay, adigana waajib bay ku tahay inaad meesha gabadha aad ilagashid. Cajzi baa yimid, oo cajzigaasi amba waa daati, daati sooma garanayno, aduu kaa yimiday, amba waa khayru idraar oo dee meel kaluu kaaga yimiday, waajibkii waad gudan kari weyday. Gabadhii markaa maxaa hor yaalla? Laha alxaqu an tatluba talaaq, xaq bay u leedahay inay dalbato in la furo, in la sii daayo, xaq bay u leedahay.
Markaas ma dalaaq bay noqonaysaa mise khul bay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa waxa la dhahda tatliiq. Khulcina ma noqonayso, dalaaqna ma noqonayso, waxay noqonaysaa tatliiq. Oo arrimaha furistu waxay ku dhacdaa afar nooc. Nooc wuxuu ka yimaadaa ninka, ninkaa fura. Nooc gabadhaa dalbato, waa maxay? Waa khulci. Noocna waa nooc saddexaadoo waxaa sameeya qaadiga, waxa dhaha tatliiq lidarar, dhibaato daraaddeed meesha ka dhacday ayuu u kala furi. Nooca afaraad baa jira dhahda faskhi, dha faskhiga. Faskhigu waa maxay? Guurkii baa iska burayaba, guurkii isagu qofna faraha la gelin buu buraya. Waa maxaa ka mid ah? Mid baa mid ceeb u qariyay dee, mid baa mid labadiis guursanaysay ayuu mid midkii kale ceeb u qariyey oo ceeb uu lahaa. Waxaa ka mid ah matalan ragga dee cannada ah, waxba lahaynba, Ilaahay waxba siinba, waxba kuma yaaliinba. Gabadhii wuxuu ka yidhi nin baa lahay, aqalkii markay tagtay dad habeenkii kusoo hoyday bay cidlay weyday, qaadi uma tagaysa, dharkan ba iska qaadan oo iska bixi. Leanna muxuu qariyey? Ceeb min cuyuub, maxaa dhaha? Min cuyuub alfaskhi, waa waxyaalaha faskhiya weyaan sharciga. Waxaa ka mid ah islaantii waxay kuu qarisay, iyaduna waxaa naagtii waxbay kuu qarisay. Waxaa jira naago jib bidhaado baalku wuxuu xidhan yahay waa dam, meel wax ka tagtay ma helis, waa khalqi Ilaahay moogta. In kulli waa dhakhtaradu xal ba u helayaan baryahan dambadeeda, waa wixii la sheegi jiray. Maya, cudur kale baa kuu qarisay, sidii naagtii nebiga u qarisay barasta sal ll slam, ee nebiga markuu soo horjeesto dharkii iska furtay uunbuu ka arkay alaab ku taalla oona u sheegintii. Haddaa hadhow haddaad ogeyd waxba ma leh. Wuxuu ka yidhi ilxaqi ahlik, reerkaaga iska noqonaya oo adi qarisay alaab aan isla ogeyn ayaad dharka hoostiisa ku qarisay, waxaad inaad sheegtay ahayd oo tirahdid waa markaan dharkaas iska dhigaa waxaad iga arki doontaa. Okay, markaas waxaa dhaa guurkaasi ma qaadi baa furay? May. Ma ninkii baa furay? May. Ma naagtii baa dalbatay? May. Isagii baa iska buray. Kaa maxaa markaa maxaa odhanay? Faskhi baa dhaa, bas faskhiya. Okay, laa waajiba maca caajizin, wax waajib oo qofka dul yaalla ma jiro hadduu caajis yahay. Macnaha gabadha hadday tiraahdo war ninkan hee Ilaahay dartii baan iskala fadhinayaa, xaqigii ka tanaasushay sooma, ninkani waajibkii ka soo bixi lahaa waa caajisdii.
Laakiin waxay tiri war waxba kama dhinade ninkan 20 sanaad kusoo afurinaya hadda ima ka fadhiisatay, dee waan la fadhinay, ma fi mushkila, waan la wadayaa alaabta. Dumarkii ragnimada lahaa dee iimaanka lahaa ee islaamka iyo dadnimada yaqaanay, waan iskala joogayaa bay tiri, alxamdulillah, waa abul awlaad bay tiri, waa aabihii ubadka, waan isdaweynanana. Okay, waajib ma jiro oo dee ninkii laga oran maayo dee war dee samee, ma karaya dee cajis baa jira. Dhakhtarkiibuu tagay, waxaa ihi cajis daatiya ma karaya kan waxba. Okay, laa waajiba maca cajzin. Salaadii sarajoogii waajib buu ahaa, caajis baa ka noqotay, fadhigaa ku tukanaysaa iloo bila sarakac ma jiraysaa? Ma jiraysa. Laa waajiba maca cajzin waa qaacido. Qofku hadduu cajzi shaqada karayn, hawshan karayn, waajibku ma aha, way ka dhacaysaa, waa tasqud, waajibkii baa ka dhacay. Waxaa kaloo ka mid ah laa xasma maca daruura. Hadday meesha necessary yaallaba arrinta iloo bila yeel ma taalo shareecada islaamka. Ninkani necessary ba haystaba, okay, oo daruura ayuu ku jiraa, war biyo heel oo weysayso qofkii maa la dhahaya may. Iminka ninkii sal slam nebiga dagaalka u dalay jihaadka, jihaadkiibuu galay, uu ictilaabay habeennimadii, ixtilaam iyo waxba ka yimid, biyihii raggaa ka yimiday, dhulkii maaragtay dhaawac halisana uu lahaa. Oo marka haddii waxaa lagu yidhi sheekhay maxaa dhacay? Dee waa kanoo waan ictilaabay, salaadda subaxna way imatay, waana dhulku waa kan, maxaan yeelaa? Maydho yidhahdeen saxaabadii, maydho oo jinaabada ka maydho. Okay, uu maydhay, uu hoydatay, uu dhintay. Nebigii baa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi nebigu qataluuhu qatalahum allah, way dileen buuri, ilaahay ha dile. Ya inamaa su'aalu lcayi, ninka jaahilkaa su-aashiisu cilmigiisu waa maxay? Waa su'aalun. Ninka cayiga cilmigiisu waa inuu su'aal weydiiya. Anaaba noole, nebigii baa joogay sal slam, may soo celiyaan, calimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Marka ninkan daruura haysatay, dhaawac buu ahaa, inuu meeshaa biyo taabsiiyo maynan ahayn. Marka daruura jirtay, xasmi adeegii bay iya qaateen. Marka xasmi ma jiro, marka qofku daruuro ku jiro laguma adkeeyo arrinta. Waa qaacido kale. Okay, qaacidada kale halka inoo taala waxay maa xurima saddan lidariica ubiixa lilmaslaxati araajixa. Maa xurima, waxay diintu u xarinto dariica daraaddeed, ay leedahay qofku hadduu dembigaa sameeyo waxaa ka dhalanaya dembiga, sidaa daraaddeed dembigan soke waa wasiilo, waa la mamnuucay suu dembi kaloo weyn u dhicin waxaa loo mamnuucay. Diintu waxay fasaxdaa markay maslaxad adag imato. Waan soo marnay ahayd, waa qaacido kaloo noo sii adkeynayso. Waxay ahayd inaa naag cawradeeda la arko waa xaaraan weeye, gabadh dhakhtar nin arko, laakiin dhakhtarku gabadha cawrada muxuu ku arkaa? Maslaxa raajixa, maslaxad baa jirta raajixa oo qasab keensanaysa. Maslaxadda raajixa laba shardi bay leedahay, maalinta hore maan sheegin. Shardiga koowaad waxa weeyaan inay gabadha uu hayo cudur keensanaya in jirhkeega la baadho. Hadday iska fiican tahay inuu bas hala baadhbaadho leedahay maaha, waa inuu jiro cudur keensanaya in gabadha jirhkeega la baadhbaadho. Labo, waa in la waayo gabadh eegta, gabadh dhakhtarada oo eegta waa in la waayo. Okay, labada marka shardi la waayo maxaa imanaya? Cawradii markii hore maxay mamnuuc ku ahayd? Ma iyadaa mamnuuc ahayd mise zina loo cabsoonayay? Zina loo cabsoonayay. Markaa sadan lidariica ayaa loo mamnuuc ahayd, xaaraan baa laga hortegaya. Xaaraantii laga hortegaya waa la ogolanaya. Laakiin waxa aan xaaraan laga hortegaya imika matalan zinadu iyada xaaraana, maslaxad ma loo ogolaan karaa in la zinaysto? May, lama ogolaan karo maslaxad zinada, mala iyadu zino. Qof dilkiisa maslaxad ma loo samayn karaa? May, looma samayn karo, looma samayn karo. Laakiin goormaa la samayn karaa inaa qof maslaxad loo dilo? Marka uu dee qaadigu xakumo hebel waa in dee dembi buu galay, qof buu dilay, waa la dilay, marka maslaxad baa loo dilay dee. Laakiin maaha inaa la dhahdo dhiiggiisa waa la iska banaysan karaya, lama banaysan karayo. Okay, qaacidadan waan garanay. Qaacidada ugu labada qaacida ugu dambaysa waxa weeyaan idaa tacadara alaslu yusaaru ila albadali. Idaa tacadara alaslu, haddii asalkii la waayo, asalkii wixii bedeliyaa la tagay. Asalku muxuu yahay? Marka weyse la doonayo maxaa lagu weyse qaataa? Biyo. Haddii biyo la waayana maxaa bedela? Ciiddaa bedesha. Aw maa yaquumu maqaamaha, ama waxa ciidda meesheedii galaya. Ciidda meesheedii maxaa galaya? Gidaarkana galaya, halkana galaysa, sariirta dusheeda galaysa, sariirtaa dusheeda galaysa cinda bacdi ahli cilmi. Laakiin shaaficiyadu waxaasoo dhan waa iska diiday. Waxay tiri Saciidan tayiban, biyo maxaa dhahdaa, camuud wanaagsan oo ciid wanaagsan baad doonanoo meelaha baad ka soo qaadan oo gurigaa dhex dhigan waad ku tayamume. Laakiin Abi Xaniifa iyo culamada jumhuurku waxay qaarkood qabaan gidaarka un baad gacanta saariyo, khalaas, ku filan tahay. Maya, miiska hadduu fadhidun baa gacanta saari, way ku filan tahay. Saciidan tayiban waa wax kastoo dhulka dul yaala, sariirta dul jiiftaad ka dhigay saciidan tayiban. Marka calaa ayati xaal aw maa yaquumu maqaamuha, haddii biyo la waayo maxaa ku bedelay biyihii? Dhawaa bedel. Marka haddii asalkii la waayo waxaa la tagayaa bedelkii asalka. Marka diintu waxaasoo dhan qawaacidda waxa loo sameyn wax weeyaan nolosha cidhiidhiga laga saarayaa qofka muslimka ayaa loo. Okay, qaacida ugu dambaysa waa tan. Qaacida ugu dambaysa waxa aan qawaacid soo sheegnay oo dhan ilaa shalay axaddii hore ilaa maanta iyo naga xidhaysa waxa weeyaan alxaraju allaazimu alficlu laa yusqiduhu. Alxaraju allaazimu alficlu laa yusqiduhu. Maxay kale tahay? Ficil walba diintu waxay la socodsiisay xaraj. Xarajkaasi ya waajibkii ma rido. Dad baa u fahmaya maadaama diintu wax badan noo fududaysay inaa wax kastaba laga tanaasuli karo. Waxa alxaraj, xarajku waxa weeyaan alficil allaazimu, alxaraj allaazimu lilficli, xarajka la socda ficilka. Iminka soonka maxaa la socda? Xaraj baa la socda, haraad baa la socda, waxaa la socda gaajaa la socota, oo qofku wuxuu soomayaa 18 saacadood, wadanada adceedu hore uga dhacayn waqtiyaasha qaarkood 19 saac uu soomayaa. Intaas oo dhan buu qatan yahay, uu haraadan yahay, waa xaraj. Xarajkaas maadaama aad dhimanayn, maadaama aanad lahayn cudur kuu diiday inaad soontid, jiro ayna jirin, xarajkaa uu soonku wato soonkii muu inaga ridayaa waajibkiisii? Waa may. Okay, waxaa la mid a xarajka uu wato inuu qofku salaada leylka hadduu aad dadka u laaziman yahay inuuna oran salaatuleyl uu soo kacaya. Nebiga waajib salaatuleyl ku ahaa, suu doonaya ku hada uu soo kacaya. Saxaabada markii hore saasuu ahaa, way u soo kacayeen. Salaada subax baa ka mid a, qabowgii oo jira waa soo kacaysaa. Okay, marka alxaraju allaazimu lilficli laa yusqituhu. Okay, salaadii subax iyo shaqadii baa isku dhacday, waa xaraj. May dhacaysaa salaad subax? May kaa dhacaysaa? Meeshad u riixi salaad subax? Ma riixitad salaad subax. Waa inaad waqtigii tukato, waqtigeegii waa inaad tukatid, fii waqtihaa, waqtigeegii waa inaad tukatid, ma dhacayso. Xarajkaa ka dhalanaya la iyada awlawiyadda le, diintaa ka horeysa wixii kale dhan waad kasoo horreysiinaysaa. Alxaraju allaazimu lilficli, jihaadka oo kale nafti baa la waayayaa, isagaa wata jihaadkaa wata, lagama tagaya jihaadki, waa la galayaa. Markuu laakiin jihaadku waajib yahaan sheegayna insha Allahu tacaala. Maha jihaad marka dadku imika fahmaan meelo badan bay la aadaan, meeshii Ilaahay la aaday baa la aadaysa, hadda meesha meel kale la aadin insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr. Okay, intaa maxaan kusoo fahnay? Waxaan kusoo fahnay qaacidadii waxaan la noolahay weli xadiiskii nabiga, laa darara walaa diraara, sala Allahu calayhi wasalam. Okay, ikhwaani fillah, waxaan rabaa maanta inaan ka jawaabo jawaabtii su-aashii ahayd baanka ma la qaadan karaa? Tii baan ka jawaabayna. Si aan uga jawaabna tii qawaaciddii aan soo akhrinay in la iloobin diinteenna waa kow, ha la weheshado. Labo, ha la weheshado saddexda shay iminka aan sheegi doono. Markaa baan galaynaa arrinta xukunkiisa. Annaga de waxaan rabnaa xukunkiisa inaan odhano waa xalaal iyo xaaraan, soo maha? Okay, culimmadeennu waxay dhahdaan, fuqahadeennu waxay dhahdaan raximahumullah, iyagoo kitaabkii sunnaha daraase ku sameeyey, alxukmu cala ashayi farcun can tasawurihi. Alxukmu, xukunku, shaygani xukunkiisu waa maxay? Waa waajib, waa sunne, suu sheekhu sheegaya. Maya, waa xaaraan, in la gala maaha. Maya, waa la ogol yahay. Waa xukun taasi, shareecaddu waxay xukuntay weeye. Shay in la idhaahdo waa la ogol yahay mise lama ogolo, farcun, eeg, alxukmu cala shayi farcun, wuxuu farci ka yahay can tasawurihi. In shayga aad leedahay waa xalaal ama waa xaaraan, horta inaad fahamsan tahay. Waa tasawur, waa inuu jiro, waa inuu qofku tasawiran karo. Okay, sheekh jooga matalan Suudaan jooga amba Soomaaliya jooga amba Jabuuti jooga amba Baxrayn jooga, iyaad ku tiri guryaha Canada laga iibsado maa la ogol yahay mise lama ogolo? Sheekha ma tasawuri karaa guryaha Canada laga iibsado loo iibsado? Ma tasawuri karaa? Ma tasawuri karo. Marka isagu wuxuu ku oran karaa uun wixii isaga ay la tahay oo guryuhu yaqaanay dee. Marka maxaa la rabaa? Tasawur inuu qaato qofku. Caalim walba markuu xukun sheegayo, shayga uu leeyahay waxa waa la ogol yahay mise lama ogolo, horta wuxuu ka qaataa maxaan odhanay? Tasawur, aragti buu ka qaataa. Tasawurku waa aragti.
Marka culamada qaacida alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi, alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Shay in la xakumo waxay qayb ka tahay in shaygaa horta la tasawurto, in la fahmi karo, inaa shaygaa muxuu yahay isla garan karo. Waa qaacido, waa kow. Arrinta waa inaan kow isla garan. Labo, arrinta labaad inaan isla garanaa, iyaa odhan karaa arrintan waa la ogol yahay iyo lama ogolo? Iyaa odhan karaa? Waa su-aasha waxaan ka jawaabno. Tii kuwaan garan, iyaa odhan karaa? Waxaan niga digayaa su'aalaha sidan u adag inaad dadka weydiisaan culummada, lianna su'aalahan su'aalihii culummada la weydiinayay caadiga ah maaha. Su-aasha waxaa ka jawaabi kara un mujtahid, mujtahid baa ka jawaabi kara. Mujtahidku markaa muxuu yahay? Ninka mujtahidku muxuu yahay? Waa inaan garano. Mujtahid baan isku sheegana. Mujtahidka arrintan odhan kara waa la ogol yahay mise lama ogolo wa ayo? Ijtihaadka markaa kelimad kale odhan. Ijtihaadku waa maxay? Culimmadeenu ijtihaadka waxay dhahdeen waa qofku inuu bixiyo, af carabi waxay dhahdaa hebel waa mujtahid, dadaal laxaad le qofku markuu bixiyo weya, dadaal laxaad le. Nin baa rabaa inuu noqdo dhakhtar ku takhasusay cilmiga matalan acsaabta. Acsaabta maxaa dhahdaa? Nerviska. Inuu ku takhasuso ayuu rabaa. Si uu ugu takhasuso uu rabo waxay ka qaadanaysaa 15 sano. Dhakhtarkii caadigu dhammayn, sbesialistigii buu dhammayn, markaabuu kanu tabi. Markaa 15 sano iyuu ku noqonayaa dhakhtar daweeye cilm cudurkaas. Okay, inuu ku noqdo professor referencena imse kasii qaadan oo loo soo laamo dhahdo hebel baa sidaa yidhi oon laga daba hadal, waa inuu 30 sano dambana daweeyo, professorna ka hada jaamicadaha ugu waaweyn adduunka. Markaa baa la odhanaya ninkaasi ustaad kursi wax dhahdo waa macallin kursi, waa reference weeyaan. Okay, annagu waxaan rabnaa diinta inaan weydiino inan yar oo matalan xadiis ka akhriyey telefishan, ama waxaan rabnaa inaan weydiino sheekh uun dadaalay oo dhukaa uun oo aada u dadaalay diinta fidanaya. Laa, laysa hada caalim, sheekh maaha, waa waaci dadku wax u xadiisaa. Marka sidaa daraaddeed hada almawduucaat walkhatiira dadka lama weydiiyo, waxaa la weydiiyaa mujtahidiinta la weydiiyaa. Marka mujtahidka ku soconaa badlu juhdi, juhdigu marka maxaa dhahdaa? Culimadu waxay dhahdeen, eeg, wuxuu yidhi Shawkani raximahullah markuu macnin Imaam Shawkani ah, Imaam Shawkani raximahullah waa ninkii qoray maaragtay kitaabkii Fatxi Qadiirka. Hadi alcalaama asalkiisii hore wuxuu ahaa shiico, zaydi buu ahaa, suma ahlu sunna noqday, cilmi baa keenay inuu soo tallaabo. Ninka calaamada wuxuu yidhi mujtahid waxaa dhahdaa buu yidhi waa man badala alwusca, waa qofka dadaal oo dhan bixiyey fii nayli inuu gaadho xukmin sharciyin, xukun sharci, diinta inuu qur-aanka iyo xadiis ka soo saaro xukun sharci qofka gaadhay ee ku soo saaray istinbaad, cilmi istinbaad dhahdo, inuu dhahdo aayaddani waxay waajib ka dhigaysaa arrintaas, xadiiskani wuxuu waajib ka dhigayaa arrintaa, xadiiskani wuxuu ka hor yimiday aayad kaloo uu xidhay, xadiis furnaa, aayad furneed iyuu xidhay. Okay, imaamka raac baa laga yidhi markaas kutuba tukanay sooma, imaamka inaad raacdi waajib weeyaan. Okay, imaamkii aad raacaysay iyaa khalad galay, khalad buu galay. Meesha nin baa xalay weydiiyey, khalad buu galay imaamkii. Muxuu khalad ku galay? Rakacad shanaad buu biiriyey, rakcatun khaamisa, adoo cishaa'iga afar tukan lahaa. Xadiiskuna muxuu ahaa? Imaamka raac. Haddaa imaamka raac, mutaabacatu limaam soo waajib maahayn xadiiskii? Okay, idaa kabara fakabiruu, idaa rakaca farkacuu, idaa sajada fasjudu, saasuu ahaa. Hadduu biiriyey, xadiis kalea ku yidhi hadduu imaamku rukni ku daro sax, subxaana Allah ka dhe, hadduu ku yeelo fa biha wa nicma, hadduu ku yeeli waayana ka gooso. Okay, sheekh kale wuxuu koranaya iska raaca, xadiis kale ayaa la raaca ku yidhi, kii raacista dabaq. Maxaa isaga marka xadiiska muxuu ka hadhay sheekhani? Kii ka gooso ku yidhi ka hadhay dee. Marka kii ka gooso ka yidhi, culimmadii waxay ka soo saareen lama raaci karo imaamka haddii uu ka baxo xadkiisii. Okay, ikhwaani fillah, marka muxuu leeyahy? Culummadu waxay bixinayaan juhdi oo dhan. Say juhdiga u bixiyaan waxay dhahdeen aayadaha qur'aanka ee axkaamta ka hadla waa imisa? Waa 500 bay yidhahdeen qaar. Shawkaani wuxuu yidhi ka badan tahay, 900 bay dhaafaysaa. Okay, laa buu yidhi, culummada qaar waxay dhahdeen qur'aankoo dhan 6200 iyo dhowr labatanka aayadoodba say u dhan yihiin waa maxay? Xukun baa laga soo saari karayaa, xataa qisada xukun baa laga soo saari karaya. Cilmiga sheekhay ku xidhanta mujtahidka. Xadiisaanta nebiga ah ee tobanaanka kun ka badan Xukun baa laga soo saari karaya. Idan maxaa yidhi qofka waa ayo xukun samayn kara? Waa qofka qur-aankii garanaya, siduu ugu noqonaya garanaya, xadiisaantii nebiga o dhan xafisana garanaya, meeshuu ka dooranaya garanaya, fiqhigii garanaya, culummada islaamka khilaafkoogii o dhan xafisan og, meesha isku qabsadeen, meesha isku qabsan, waxaas oo dhan qof weeleeyey unbaa mujtahid la dhahdaa. Culuumu luqa alcarabiyana yaqaana, maqaasidu shariicana yaqaana, waaqicana yaqaana. Okay, qofka markuu weliba dadaal bixiyo uu isdhahdo waxba kuma hadhin, wax waad bixisay, meesha ugu dambaysaad bixisay, uu sheego dhahdo arrintaa baan anu diinta ka soo saaray, qofkaabaa mujtahid. Marka uu gaadho darajatulcajzi intaa ma dhaafi kartid. Maaha inuu qur-aankii eego, waxay soo eego, alxamdulilah waa dhamaystiraa maaha. Caawa dhan buu soo jeedayaa, fiqigu baadhayaa. Hadduu fatwa sheekha weydiisa waa iska seexatay, sheekhi hawl baa u dartay. Sheekhi caawa dhan buu qur-aan iyo xadiis iyo fiqhi iyo turaas iyo waxbuu ku maqan yahay, madaxii buu jiidayaa, nuugayaa, markaa buu soo saarayaa. Okay, kitaab alfatwa shaada la dhahdo, maa hiya alfatwa shaada yaa lagu yihi Sheekh Qardaawi, fatwa shaada maxay tahay? Aniga Qatar markaa maraan u tagay baan weydiiyey kitaabka, su-aal baa lagu weydiiyey, idhi kitaabaad ka qortay. Wuxuu yidhi anigoo muxaadaro ka soo baxayaa kitaabka su-aal laiga weydiiyey anoo Yurub jooga. Guriga markaan tagay habeenkii maan waa seexan kari waayey. Fatwada shaadka waxaweyaan fatwada fataawada ka wada khilaafsan weeyaan, ee keli ujoogga ah, fatwo keli ujoog la dhahdo, fatwo culimmadii oo dhan buu khilaafay. Okay, muxuu markaa yidhi sheekhii? Habeenkii markaan seexan kari waayo waxaan qaatay qalinkii iyo buuggii, kitaabkii baan qoray. Kitaabku waa mise? Waa 150 safxadood. 150 safxadood buu habeenkii sheekhu dhameeyey. Laakiin ina yar baa su-aal weydiiyo, isagu iska hoyday ki yaraa, hadduu doono gabadhiisu iskala ciyaari xali dhan. Laakiin sheekhii wuxuu geliyey, muxuu geliyey? Hawl buu geliyey. Allah maaragtay tawil cumrahu. Marka maxaan u jeednaa? Waxaan uga jeednaa waxa weeyaan ijtihaadku waa taas weeyaan. Arrinta labaad, okay, ta saddexaad, qofka mujtahidkii wuxuu marayaa si uu u gaadho xukun, waxaan waa la ogol yahay mise lama ogolo, afar etaab buu marayaa, afar marxal, afar jaran jaro, afar jaran jaro yuu marayaa. Okay, afar marxaladood buu marayaa. Almarxalatu aluulaa, si uu xukun u sheego horta wuxuu fahmayaa aayaadkii iyo xadiisaantii mawduucan ku soo arooray. Maxaa dhahda markaa taas? Fahmu nusuus, nusuustii oo dhan buu soo ururinayaa mawduucan ku soo arooray. Matalan maxaa riba ku soo arooray, anwaacu riba, qur'aanku suu uga hadlay, xadiisku suu uga hadlay, iyuu soo wada urursanay, halkan buu soo dhigan. Kow, uuna fahmi fahman cilmiyan daqiiqan. Labo, nusuustan ujeedadeeduu fahmi, waxa dhahdaa maqaasidu annusuus. Nusuustu maxay leedahay? Maqaasid, ujeedooyin bay leedahay, iyuu fahmi. Waa tii labaad, waa jarajaradii labaad. Nusuustii buu fahmay, jaranjaradii buu galay. Saddex, realityga lagu weydiiyo haddana fahmi. Halkuu joogaa qofka su-aasha la weydiiyey? Su-aasha marka waxaad cilmi u yeelataan, sheekhu markuu jawaabayo Afrika hadduu joogo iyo hadduu Yurub joogo iyo hadduu Maraykan joogo, isku mid uma jawaabayo. Cilmigu dad qaar oranaya oo diintu ma isbedelaysaa? Mid isma bedelayso, waxaa isbedelaysa fahmigii diinta. Diintu waa iyadoo uun, laakiin diinta lagu dhaadhicinayo Afrika iyo diinta lagu dhaadhicinayo Yurub iyo Maraykan se loo dhaadhicinaya yaa isaa isweydaarsanaysa. Marka fahmu lwaaqic, realitygii buu fahmayaa, waaqicii buu fahmayaa su-aasha lagu weydiiyey. Ugu dambayntiina muxuu eegayaa? Tanziilkii buu eegayaa. Markaad dhaadhicisid ee dadka u sheegtid, ma aayaddii iyo xadiiskii markaad sheegtid qof uun ku gaar ahayd ba mise waa mid ummadda oo dhan ah? Okay, haddaad sheegtid oo sidaa u sheegtid, sidee loo qaadan? Bilow six baa loo qaadayba oo hadhowtoola si xun loo dabaq. Okay, oo iska ilaalinayaa. Taa maxaa imanaya? Ma'aalaadkii hadhow see la oran doonaa? Sheekh hebel baa baneeyey waxaan baneyneyn, amba qof buu u baneeyo dadkoo dhan baa u banaanaatay, amba koox buu u baneeyo ummadoo dhan buu u baneeyey, amba duruuf buu ku baneeyo duruufahoo dhan baa la geliyey. Waa garatay maaha? Marka iyada waa khatar. Matalan mawduucan baan sheegi doonaaye, marka uu Sheekh Qardaawi ogolaaday inay dadka qaarkood iibsan karaan guryaha, waa la qaadayoo maqrib baa la geeyo lagu dabaqay. Markii sheekh la wuxuu maqrib baasha maqrib ma ahayn, Baashu Faranse iyo Ingiriis iyo Sweden iyo dhulkan bay ahayd, laakiin aan Maqrib la geeyo layskuma ogeyn. Sheekh, Maqrib baa la geeyaa lagu yidhi. Wuxuu taa layskuma ogeyn buri markaa Maqribka duruufta kala duwan. Marka waa inaa taasna la garto. Okay, maxaan odhanay? Waa naskii oo la fahmo, sheekhu marayaa, maqaasiduu ku xigsiinayaa, waaqicuu ku xigsiinayaa, dhaadhicintii tanziilkii buu ku xigsiinayaa. Ikhwaani fillaah, marka halkaa aan soconno waxaanu imanaynaa haddaba mawduuceena iminka aan ku jirno ah mawduuca la idhaahdo in badan u fadhiya, dhalinyaro badan baa laga fadhida mawduucaas. Mawduuca la idhaahdo inaa lacag laga qaato baanaka si guri loo iibsado amba guri lagugu iibsho. Okay, ikhwaani fillah, mawduuca si aan uga jawaabno saddexdii shay aan soo sheegnay ha ilowsanayna. Marka aniga maaha qofka ka jawaabay mawduuca, waxaa ka jawaabaya waa odayaasha aan sheegay darajadaa gaadhay la idhahdo al ijtihaad gaadhay. Kaanu duwaylibu cilmin baan ahay. Duwaylibu aalib soo taqaaniin? Aalibu cilmi waa ardayga cilmiga barta, duwaylibna waa ka yar, waa taskiir. Maanu duwaylibu cilmin baan ahay. Marka raggaasi waxay yidhahdeen baade iyaan de wax ka sheegaynaa, Allah yutawil acmaarahum. Ikhwaani, horta mawduucani guryuhu baananka laga qaadanayo iyadu ma riba mise riba maan ka jawaabina. Horta waxaa la idhaahdo baanka faa'iidada baanka uu qaato amba laga helo labadaba soo saa maaha. Amba adaa dee baanka faa'iido ka hela marka qaarkood lacagaa dhigatay baa ku kordhay, amba isagaa dee kaa faa'iideysta, guri buu ku iibiya, bawar buu ku iibshay, uu kaa faa'iideysta. Faa'iidada la iswadaarsanayo waa ribadii Qur-aanku ku soo aroortay weeyaan. Horta hiya riba almuxaram, waa ribadii xaaraan tahayd, nasan qatciyan, nas qatciya oo go'an, saabitan bikitaab illaahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Okay, marka ribadu casruljaahiligii saahid horta ma naqaana. Qaar baa dhahda war waxaana iminka baana ku bixiyaan ribo maaha. Qaar baa saa dhahda, laba qolo. Qolo maxay tirahdaa? Maaha ribo. Maxay ribo ku hayna? Waxaani waa shaqadii baanka, waxaa dhahdaa baanku waa servicekii, waa service. Qaar baa saa dhahda. Qolo labaadna waxay tirahdaa maya, waa tabriir, waa waaqic naga xoog weyn. Sheekh, macrika ku noolaanaanta adduunka dhan baribe hagee tagnaa? Ayna naruux? Waa waqtiguu nebigu sal slam ka ribo aanan cuninna ya siigadiisa ayaa gali. Marka waxaan waa siigadun, sheekh, iska dhaaf bay kuleeyihin oo maaragtay qaarna saasay leeyihin. Marka meel laga mara karaayay ma jirto. Okay, annagu taa imika ribadii waqtigii nebigu soo baxay sal slam adduunka dhani muxuu ku dhaqmayey? Adduunka dhani muxuu ku dhaqmayey? Ribuu ku dhaqmayey. Bas waxaa diidanaa filosofiyada waaweyn. Aristot uu diiday, wuxuu yihi ina naqda laa yalidu naqdan, ina naqda laa yalidu naqdan. Waa Aristot. Wuxuu yihi lacagtu lacag ma dhasho, ma dhasho iyadoo lacag iskama dhashay. Lacagta waxaa lacag ka dhaliya juhdiga, amba juhdi caqliya la geshaa, amba juhdi waxaa la geliyaa fisiga jidha. Okay, Aflaatoonna saasuu yihi, wuxuu yihi waxaa xaaraana inaa qof bini aadana inta xoolo la siiyo wax lagu dul dhigto, waa xaaraan buu yihi. Okay, kuwaas mamnuuc yihi. Laakiin Yahuuddu iyadu waxay tiri okay, waa ribadu waa xaaraan, iyo xaaraan ka tahay Yahuudda dhexdeeda, reerka reer Bani Israa'iil bay xaaraan ka tahay. Dadka kaleetana waaba kuwaan doonsanayna, waa inaan iyaka dul dhignaa lafta. Laa turaabi alyahuudiya, ninka yahuudiga ribaha ka qaadin, laakiin keyrkii ka qaadan. Dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina min sabiil. Okay, ta labaadina waa taa weeyaan. Okay, kiristanka waa xaaraan ribadu, diinta kiristanka ribadu waa xaaraan weeye sharcan, laakiin baryihii dambe qarnigii 18aad iyo 19aad iyo ogolaadeen. Marka ikhwaani fillah, waxaan uga socdaa waxa weeyaan ribo marka laga hadlaya waxaa nimanka la sameeyo sidoo ahayd waqtigii saxaabada laba nooc baa jiraysa: riba dayn iyo riba nasii'a. Riba dayn iyo riba annasii'a. Maxay ka tahay riba dayn? Riba dayn waxay ka dhigan tahay nin baa ku amaahinaya dayn, dayn buu kuu dhibaya, wuxuu ku leeyahay adeero waxaan ku amaahiyey matalan saddexdan halaad, markaad soo celinaysid hal halaad baa la hal baa la soconaysa hal. Waxaan ku amaahiyey 20 misqaaloo dahaba, markaad soo celinaysid 30 misqaaloo dahaba.
Maxaa mashruud ku tahay soo celistu? Maaha waqti kuma xidhno, waxba kuma xidhno, bes soo celinta lacag baaba kuu dhiibi maaha. Waxaad dul socotaa maxay? Ribaa dul socota, faa'iidaa dul socdaa. Nooca maxaa dhahdaa riba? Maxaa dhahdaa riba dayn. Nooca waxa riba nasii'a. Riba nasii'adu waa maxay? Riba nasii'adu waxa weeyaan lacagta baan ku amaahiyey, waxaad ku soo celinaysaa 10. Haddaad 10 bilood aad dhaaftid ood lacagta 10-kaa bilood ay kugu dhaafto, maxaa koraya? Ribaa koraysa. Idan waxa weeyaan shardigu muxuu ku xidhan yahay? Dibudhigaa la dhigay, nasaa'adaa samaynaysa, dibudhigaa u dhigaysid iyaa kugu biiranaya lacagtii oo samaynaya. Saa bay ahaan jirtay deynku. Okay, ra'samaaliyadda maanta kapitalismiga reer galbeedku, dhaqaalaha dhan ee reer galbeedku waxa uu la dumayo waa laba shay. Laba shay buu salka ku hayaa. Eeg u fiirsa, laba rukni buu leeyahay. Rukni waxaa la dhahdaa arriba, rukni waxaa la dhahdaa alixtikaar. Ixtikaarku waa maxay? Ixtikaarku waa monopol, waa monopol. Marka labadaa shay buu sal ku hayaa. Inaa ribo muxuu yidhi markaa ninkii weynaaye ee maaragtay kapitalismiga sameeyey raggii ugu culus ahaa, wuxuu yidhi alifaanka lacagtu akhiiran se u socoto u socoto tusaaru ilaa aqaliya, koox yar bay lacagtu u tagaysaa. Kooxdan weyne hoosta fadhidana waxaa la gelinaya buu taaxuunad baa la gelinayaa, ya waxay noolaanayaan yoomiyaha, yoomiyaha. Okay, adiga dhan yoomiya lagaa dhigay. Maxaa yoomiya lagaa dhigayaa? Dee adiga arkay waxa yaalla maaragtay suuqa bayc alaabta, waxaa lagu leeyahay baabuurka ku qaado deyn, aqalka deyn ku qaado, alaabta aqalka dhex taalana deyn ku qaado, telefishinka waxana deyn ku qaado, marka dambena dharkaagana deyn ku qaado, marka dambe waxaa tahayba deyn laba lugood leh oo socda. Adiga markaa waxaaga oo dhan waxaad u shaqaynaysaa koox yaroo meelaha iska fadhido. Ninbaa yidhi waa 15,000, 15,000 oo jasiiradaha adduunyada ugu qurux badan ka samaystay guryihii jannada. Meelaha bay iska bacbacleeyaan. Marka dadkiina daaxuunaddaa bay gasheen dee, waa kuwaa joogadii maaragtay meelaha waaweyn dhex fadhiya, alaabtooda riixayuun ee sii socda, soo socda, sii socda, soo qaaday, baashu maraysa, lacagtu way ku maraysaa un marada xaggan bay tagaysaa, intaa bay u tagaysaa, wax soo tahay. Marka taas maxaa dhada macnaheedu waa maxay? Waa riba, waa interest. Talabaad maxay? Waa ixtikaaru. Suuqii bay xidheen, suuqii in yar baa xidhatay, intaa yara suuqii xidhatay iyo intereskaas ayaa lagu sameeyey nidaamka dhan ee kapitalismiga. Annakana waqtigii nabigana sal sal slam ixtikaarkuna uu jiray. Yaa nabigu waa kii mamnuucay, laa yaxtakiru ilaa, muxuu yihi rasuulku, khaati'un. Monopol waxaa sameeya nin khaldan oo diintu way diiday inuu qofku dhaco suuq xidho, lagama soo gali karo, calayhi salaatu wasalaam. Okay, halkaa waxaan uga jeedaa marka waxa weyaan labadii nooc ee waqtigaa jirayay unbaa imika jira. Maxay markaa sal ku sameeyeen gaaladu? Waxay idhahdeen war nidaamkeenu wax weeyaan waa kapitalismi, kapitalismina waa inuu institution yeesho. Institutionka uu yeelanayna waxaa kow ka noqonaysaa baan. Baanna ma shaqayn karayo bilaa faa'iido. Hadduu faa'iido waayo baan ma soconayo. Okay, annaka markaa waa taas wax sal looga dhigay. Okay, annakii markaa muslimiintii iyaka xal bay hayeenba, xalkoogii may shaqaysiin. Xalkoogi muxuu ahaa? Wa axala allahu albayca wa xarama riba. Institutionna kale adi ku yaallay oo shaqaynaya. 1970-kii yaa la sameeyey baankii ugu horreeyey islaami ahaa. Wuxuu ahaa Bank Dubay, Bank Dubay Alislaami yaa la sameeyey. Dadku waxay dhahdeen waa hawaawi. Waxaa ku xigay Bank Faysal oo Sacuudiga laga sameeyey. Okay, hawaawigii waa laga yara baxay. Waxaa ku xigay markii saddexaad bank la dhahda Beyt Tamwiil Alkuweyti oo laga sameeyey Kuwait. Waxaa ku xigay Bank Alislaami Alurduni kii afraad. Waxaa ku xigay Bank Sudan kii shanaad. Waxaa ku xigay Bank Naasir Ibn Cabdinaasir, Bank Naasir Alislaami Qaahira. Way beertay, way beertay, way socotay, najaax, najaax, najaax. Muxuu ku shaqeeyaa baankani? Interest ma qaato. Muxuu ku shaqeeyaa? Cilmigii dhaqaali way fahmi lahayn raggii dee baasha qaacida inoo dhigay leedahay. Rag baa madaxa inaga haystay oo nalaga dhaadhiciyey, waa lagaa yidhi laa iqtisaada bilaa baan walaa baan bilaa faa'ida. Dhaqaalana ma jiri karaya bilaa bank, baanna ma samayn karaya bilaa maxay? Bilaa interest. Baankii oo shaqeynaya la arkay. Iminka waa mise baananka islaamigu maanta saaka subaxii misay noqdeen? 500 weeyaan. Waa 500 oo baan oo islaami ah oo adduunka ka jira. Imise lacagta ay jiireeyaan? Waa mise lacagta ay Ay baanankaa dhex socota ee dhex oroda waa imisa? 2 trilyan weyaan. Ya 2 trilyan, milyaar maaha, waa 1000 milyaar bay dhaaftay yani, iyo 1000 milyaar oo kale. Marka waa 2 trilyan oo dollar waxay ku shaqeeyaan. Okay, markuu bahasha arkay odaygii Ingiriisi ee bahasha xariifka ahaa, wuxuu yihi: "Waryaadaheen, 2 trilyan oo dollar baa ina garab socota. Waxaa lagama maarmaana suuqa laga haga lacagta waa ku yaallaa London. Suuqa koobaad ee lacagta laga hago wuxuu ku yaallaa London. Waa inay lacagta London kusoo yatuuri." Marka halkiibuu ka furay intaasoo baan oo islaamiya iyo daaqado fura buu yidhi. Kadibna wuxuu sameeyey meel uu bixiyey qurfadii amba maqsinkii bayac mushtarka muslimiinta ee ku dhaqma bilaa ribo. Wuxuu leeyahay lacagtiin halkan keena iyadoo bilaa ribaa ku shaqeeya halkan. Okay, waxaa baaba'day fikraddii odhanaysay, maxaa baaba'day fikraddii odhanaysay ribo la'aan lama noolaan karo. Okay, ikhwaani fillah, halkaa markaa waxaan uga jeedaa waxa weeyaan, waxaa inoo yaallay ahayd halkan, waar qofka muslimkii waa inuu solution u helo inuu xalaal miirto inta uunan xaaraan madaxiisa ay kusoo dhicinba. Xalaal miirad. Okay, xalaasha loo baahan waa maxay? Haddii 1970kii markii la joogay ay muslimiintu baraarugeen, haddii oran lahaayeen: "War adduunkan bilaa ribo ma soconaysee, haan iskala dhaqanno," maanta shantaa boqolee mujiri lahaa in ban ma jireen. Maxaa keenay markaa shantaa boqolee ban? Maxaa keenay? Ka baxsi laga baxsanayo ribada oo ah ribado ah xaaraan. Xaaraan bay ribadu may ribada xaaraan maaha, way ka saraysaa xaaraan ribadu. Ribadu waxa weeya waa min akbaril waa sabca almuubiqaat. Okay, sabca mubiqaat waxay way sii dheer tahay. Xadiis baa jira laa ba'sa bihiya oo yidhi waxay la mid tahay dhowr iyo lixdan ama dhowr todobaatan dembi oo ka ugu yar yahay qofku inuu hooyadii kaga zinaysta kacbadda, an yazniya arajulu ummahu, subxaana Allah. Wa ina min arbal taa ma naqaano ribada waxaa ugu xun buu yihi rasulka sallam inaad cadka walaalkaa deeqdid, cirdiga walaalkaa. Taa anagu waa ka naxni maa inaad hooyada ka sirsid ma waxaa taa ka sii xun buu rasuulku yidhi inaad xalaalashitid cirdiga walaalkaaga muslimka. Nin walaalkaaga muslima maalin kasti baa iskaga cashaysidun. War hebel ma taqaanaa? Waa tuug. Mada arkin inuu tuug yahay. Hebel ma taqaanaa? Haa, waxa ma hayo. Cirdigiisaa cunaysaa maalintii Ilaahay aba taabaa ka xun buu yidhi Nebiga sallam hooyadaa ood ka zinaysatid. Okay, ribada intaa leeg ka baxsi inaa laga baxsado ah inaa solution horta loo doodoono iyadu number one maaha. Waana sa garano waxaa number one maxaa number one inaa iyada laga baxsado oo la doondoono solution xalaal ah. Okay, Ingiriisku waa waddan masiixiya protestant, waa waddan cilmaani oo laiga, laakiin muxuu ogolaaday in laga furo bank islaamiga? Limaada muxuu ogolaaday in bank islaami laga furo? Wuxuu arkay dantiisa, malaayiin muslimiina dhex fadhida oo lacag haysata iyo lacagtii Carabta muslimiinta ribada dhinacay soo badatay, dadkii diintii bay fahmeen, way jeclaadeen, ribo ma galaan. Okay, waa inuu suuqa lagu sameeyo. Raggani iyaku diin male, iyaku waxay leeyihiin business, maskaxdu waa business. Haddaa ka tirahdid okay, way ku waafaqayaan. Ko arrinta labaad ee muhiimka iyada waxa weeyaan inaan isla garanaa culummada islaamku markay eegeen mawduucan, mujtahidiintii waa anigii maalin hore inii sheegay, labay u kala baxeen. Okay, eeg, labay u kala baxeen. Labadan adiladooda inii sheegi doonaa, kadibna sida ay raajix u kala yihiin baa inii sheegi doonaa saan u arkayo. Waa laba iskool oo waaweyn. Waxaa isku waafaqeen ribadu inay khatar tahay, xaaraan tahay, culus tahay. Laakiin qofku markuu dhabar ka jabo oo Yurub joogo, oo Maraykan joogo, oo Canada joogo, oo Australia joogo, maada yafcal? Laba iskuul baa soo baxay. Iskuulka koowaad waxaan odhanay waa iskuul almadrasatu almanci, waa qolada diidan, wahum aljumhuur, waa qolada diidan, wahum aljumhuur. Culummadaasi way badan yihiin. Hay'atu fataawa alculamaa fi Sacuudiya ka mid a, kibaar culamaa fi Masar baa ka mid a, waxaa ka mid a maaragtay culummada majliskan weyn ee shimaal Oroba, America oo Maraykanka laga maamulo fatwadiisa, oo Sheekh Salaax Saawi mujtahida uu ka mid yahay. Maxay qabaan kuwaasi? Inay ribadu xaaraan tahay, daruurana ahayn ilaa mooyaane qofka dhimanaya, qofka dhimanaya. Tii aan sheegnay daruura waan sharxadee, waa inay dhimasha gaadho. Okay, gurigu ma dhimasha mise dhimasho maaha? Su-aasha waa isweydiiye.
Gurigu ma dhimasha mise dhimasho? Maana kale alxaajatu tunazalu manzalata, maxaa odhanay? Addaruura khaasatan am kaanat caamad. Ma la qaadi karaa gurigo meesha daruurada ma la geyn karaa bay dhahdeen. Sheekh Salaax Saawi fatweyn buu ka saaray, kitaab buu ka soo qaaray, wuxuu yihi lama saari karo. Limaada? Lianna qofku hadduu guri waayo, guri uu kiraysto haystaa, guri uu kiraysto haystaa. Okay, guriga uu kiraysto yaa kaga filan inuu iska galo? Halkaa mise uu joojiye, halkaa kuwaana joojiyeen. Marka qofku ma dhimanayo, dembiga ma galayo. Waa kow. Laba, waxay dhahdeen waxaa istaagi dadaalkii de hadday muslimiinta oo dhan guryaha qaataan ay gataan inay xalaal doon doonaan oo iska joojinayaan de, lianna dee xaaraantii baa yaa albaab weyn looga furay. Dee waa iska wada qaadanina intaynana guri iska wada qaadanin, maxaa dee xalaal ka laakiin haddaad albaabkii uu kaa furmo, waxaad leedahay waa u tagaysa, waxaad leedahay war baan islaamiya meesha laga furo maya, ee baanankan waddanka ka jiray waaweyn ha furaan daaqad islaamiya, daaqad baa daaqad islaamiya ha furaan oo ku dhaqmaysa shareecaddii islaamka ku dhaqmaysa. Okay, tii baa istaagaysa yidhi sheekhu. Okay, dadkii halkan yimid buu markii ugu horreysay haddii ay oran lahaayeen saliidda yare khinsiirkee wax kastaba ku jirtaa dee lagama maarmaye, cunto kale ma dhigta iska cunaan, dee xalaal maanta lama samayn buuri. Laakiin markay dadku iska daayeen idhahdeen waar xalaal baan doonaynaa, dee meel kastoo imika geshid maxaa yaalla? Xalaal. Lianna xalaashii maxaa keenay? Ka baxsigii maxaa keenay? Xaaraantaa keenay. Saasuu sheekhaas yidhi. Okay, wuxuu yidhi aayadahan qur-aankii xisaantanna maba kala sheegayaanba dee islaamka wadanadiisa iyo wadanada qeyr islaamka kala sheegayaan. Aayadahani waxaa loo soo dejiyey caalamka oo dhan, waa in sida loo dabaqo. Okay, waa qolada soo mancigeeda. Qolada labaad ee ogolaatay waxaan odhanay waa majliska Oroba iyo Sheekh Qardaawi iyo Sheekh Mustafa Zarqa. Sheekh Mustafa Zarqa isagu wuxuu ogolaaday toddobaatanadii markuu Qardaawi diidanaaba, Qardaawi markuu ogolaaday, laakiin Qardaawi wuxuu diidanaa toddobaatanadii. Mustafa Zarqa sheekha la dhahdo sheekhiisa, bal sheekha culummada fuqahada o dhan imika ah, iyaa ogolaa toddobaatanadii. Muxuu ku ogolaa Sheekh Mustafa Zarqa? Adiladiisu maxay tahay? Iyo Sheekh maarata Ibraahim Cali Khafiif iyo culammadii o dhan maxay ku ogolaan kuwaasi? Waxay ku ogolaan iyakuna saddex shay. Saddex shay bay adilo ka dhigteen. Waa inaan isla garanno. Addaliilu alawal waa maxay? Daliilka koobaad waa maxay? Waxay yidhahdeen xaajadu baahidu waa tii labaad, daruuradii maaha. Xaajadu waxa ay tagtaa daruurada, waxaana la geeyaa daruurada marka ay xaajadu ila maxaa xaajo maxaa odhanaya? Laa takuunu alxayaatu ila xayaatan ilaa biha. Nolol ma haysid haddaan iyadu hadday dhimato daruurada loo tagayaa. Okay, qofka noloshiisu ayna nolol ayna noqonin maaha, xaajadii waxay ku keensanaysaa inay daruuro noqotoba, daruurada la geenayaa. Kayf buu yidhi, waa sida soo socota. Waxay leedahay in aqalada Yurub iyo Maraykan ka dhisan iyo Canada waa aqalo loogu talagalay saddex qof iyo afar qof. Muslimiintuna ubad badan bay leeyihin, 7 iyo 8 iyo 9 iyo weliba kow ku dar martidii oo wixii oo dhan. Marka waxay dhahdeen aqalka wadanada qaar lagama kareeya muslimiinta. Maxaa tahay magacaaga kale Cali lagama kareeba wadanada qaar. Waxaa lagu arkay Ingiriiska iyo Skandinaviga iyo lagama karanayaba. Qofkii ubad badan buu leeyahay, 7, 8, 7 iyo 8 waa kow, waa xaajo maahan, waa daruura ayuu yihi. Labo, ciyaalkan shareecadda islaamka aqalkani ma dabaqaysa. Hablii waa inay meel seexdaan, inamadiina waa inay meel seexdaan. Aqalada saddex qoli kuma filaba, waa labo. Saddex, qofkii martida ee yimiday iyo cawradii maba kala qarsoonayaan buuri, ila shareecadda islamka waxbay leedahay. Sidaa daraaddeed dadka muslimiintu kow waxay u baahan yihiin inay helaan guryo aqbalaya shareecadoodii iyo dhaqankoogii, xaajadoodii ka jawaabaysa, beeswaan way ka jawaabaysa. Waa kow buuri. Labo, waata waa daliilkii koowaad. Daliilka labaad ee xaajada ugu xigta maxay? Daliilka labaad ee xaajada ugu xigtahay waxa weeyaan, wuxuu yidhi dadka muslimiintu meeshan waxay ku ahaanayaan marti abadi ah. Marti sooma dhaqaano, abadi ah, ma degayaan. Maxaa yeelay lacag ay ku iibsadaan guryaha ma hayaan, guri ma iibsan karayaan ilaa naadiran. Qof dee bayca mushtari ilah u dilaaciya mahayne, nin guri iibsan karaya ma jiro. Si kaloo guri loo iibsadana ma jirto oo aan ahayn dariiqa inta laga yeelanayo dariiq labaad. Dee dariiq labaadna lama hayo iminka, kaa un baa jira. Maadaama uu kaasi jiro, wuxuu yihi min baabi daruura tubixi almaxduuraat, waxaa loo ogol yahay inay qaataan, laakiin laba shardi ay ilaaliyaan. Yuu yidhi shardiga koowaad waa maxay markay qaadanayaan?
Waa inay qaataan guri la gali karaa, ma aha guri lagu raaxaysto. Taxsiinaadkii ma galayaan. Guri maxay qaadanayaan? La gali karo oo hablihiina meel, raggiina meel, martidiina meel uun ku filanay. Laakiin guriga markaa qaadanaysid, intaa shirkadda u tagtid inaad ka tirahdid maaha baabuurku halku ka soo gelayay, halkuu baabuurku ka baxayey, maaragtay halkii kale, maaragtay alaabtii meeshaan wax ku akhrisanayey, meeshii kale halkaa iga dhig. Kaasi adeeta maaha daruuro, kaasi waa dembigii. Baa tira adaruuro maxay tuqadaru, maxay ahayd? Biqadarihaa. Intii ka cun yidhi daruurada ka cun. Marka waxaa laga rabaa guri aad is leedahay lixdii ciyaalee dhashay u galayaan. Shardiga labaad uu sheekhu xidhay. Shardiga saddexaad sheekhu wuxuu yidhi labada jeerba muslimka riba laga qaadaa buuri. Hadda la socotana, labada jeerba muslimka maxaa laga qaadaa? Kiradana waa riba laga qaadaa, markuu iibsana riba laga qaadaa. Laakiin labada ribo markaan eegay way isdhaamaan buuri. Maxay isku dhaamaan? Ribo alafaanka marka gabagabada ku dhamaanaysa inaad yeelatid iyo ribo aanad aad yeelanayn. Ma ila fahanteen? Okay, wiilkan $1,000 baa laga qaadaa, aqalka baa laga kariyay, $1,000 baa laga qaadaa bishii ilaa 20 sano, ilaa 30 sano. Okay, waad kari weyday, adeer iska socodee meelaha dowladda aqal weydiiso, lacagta laga waxba 30kii sano lacagta wuxuu waa meyit bixukmi lmeyit baa ahayd. Okay, tiyadii un baad han gasho 30 sano lagaa guriya kun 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 kun, laakiin akhiiran aqalkii yaa leh? Adaa leh, aqalkii kugu soo wareegay buuri. Marka labada markaan eegay, ileen ragga aqalada leh waayo xaggan waa muxtakiriintii, waa raggii, waa meelqabanadii waaweyn, wax aqalada shirkadaha leh, shirkadaha naaxayaa leh, lacagtaada bay ku naaxayaan, way kaa cunayaan buuri. Xaggana kani kale ribada qaatan waa baan raggii naaxayoon. Dee labada naaxaya inaan siiyaa fiican buu yidhi, mid naaxisti ay iga soo noqonayso maxay lacagta ani iga soo noqonayso. Balaskaabuu isagu iyuu saaray markuu daruuradii eegay. Okay, labadan ra'yi haddaba kee baa raajix? Labadan ra'yi kee baa xoog badan? Yaan eegaynaa. Ma meesha aan doonayno inaad maskaxdiinna iyo cilmigiinna iyo qalbigiinna aad gelisaan. Okay, labadan waxaan leeyahay midina meel buu ku xoog badan yahay, midina meel buu ku xoog badan yahay markaan aanu eegay weeyaan. Okay, qolada diidani way ka raajicsan yihiin qolada ogol marka la eego ummadda, marka la eego guud ahaan, marka dadka la eego kuwa diidan baa raajixa, iyaka quwad badan, iyaka adilo badan, naskii bay haystaan oo ma'aalkiina way halkii dambana way eegeen. Okay, qolada ogolna waxay raajix yihiin marka la eego dadka qaar qof qof, shakhsi marka la eego, si shakhsiya marka loo eego, hebel oo ciyaalkiisu intaa yihiin oo xaaladdaa ku jira oo dhibaatadaa ku jira, hebel marka la eego, okay, jaa'is bay u tahay oo marka qof la eegay. Laakiin markii ummadda la eegay, yaa raajixaan odhanay? Ka diidan baa raajixa. Marka qof la eegayna kii raajixaan odhanay? Qof qof oo weliba qofkii oo shuruudii la dee marka la eego. Taasi waa marka koobaad. Marka labaad, arrinta labaad ee muhiimka waa maxay? Arrinta labaad ee ikhwaani muhiimka waxa weeyaan in arrinta lagu shaqaysiiyo laba arrimood. Kow, adigu marka aad leedahay ma fatwada sheekhan baan qaataa mise fatwada sheekhan baan qaataa, waa anagii soo dhiganay dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Qalbigaaga la tasho, iimaankaaga la tasho, ilaahay la tasho. Midna iska ilaali, an tafcala alficla suma tas'al. Ma isfahantay? Inaa intaad ficilkii samaysid su'aasha markaa aa weydiin, laakiin is'al ilficla suma wala alcilmu awalan suma alcamal. Laakiin annaku camalkii waan samaynaaba, aqalkii waan qaatayba, sheekha ka waran, aqal ma qaadan karaa? Cabdikariim alaabta soo siidaa waaba qaadatee, macaad wax ka weydiisaaba. Laa, awalan ifcal ilficla, la maaha, is'al su'aala, ibxas, baadh, qalbigaaga xasili. Adoo qalbigaagu xasilan yahay, stress dareemayn, qancay, dhakan eegay, dhakan eegay, sheekhan eegay, sheekhan eegay, qancay, samee samee. Raggan aan sheegayna maaha rag caadiya. Sheekh Qardaawina waa mujtahid mutlaqa. Mutlaq waxay tahay mujtahid diinta ma kasta ku dadaali kara weyaan. Saxaabina waa saxa mujtahid mutlaqa, Zarqa waa mujtahid mutlaqa, Ibn Baazna waa mujtahid mutlaqa. Mujtahid mutlaqana mutlaqa oo cilmigii meesha uusan ka gaadhay wuxuu yidhi ha iibsan, ha iskugu dhowaan buu kaa yidhi. Mujtahid mutlaqana wuxuu yidhi iibsaa bishuruud, qaado bishuruud. Okay, adigu marka waxaan saa u dhegeysatay eed fahantay, haddii tayo taallaa shaqadu aday kuu taallaa.
Adiguna waxaa la idhaahdaa wain aftaaka naasu, muxuu xadiisku ahaa? Aw aftuuka, 100 fud dadku ha ku siiyaan. Markaasaa u fahantay qalbigaagii la tasho. Taasi waa midaas. Ugu dambaynta ikhwaani fillah, eega, ugu dambaynta ikhwaani fillah, annaka ka muslimiin dad bara badanna waxay naga dhegeysanayaan cajiradda, innaguna ismaqlaynaa. Waxay nooga baahan tahay inaan fikirno, inaan ahaana maaha dad raqa oo loo fikiro. Waxaa loo baahan inaan fikirno. Inaan fikirno maxay baahan tahay? Meeshan iminka matalan Canada muslimiintu waa mise? Waa 1 milyan, soo maaha? 1 milyan oo muslima, 1 milyan oo muslima oo weliba marka aan statistigiyada xoog baan u akhriyaa, marka la sheegaya diinaha dadka baraatikeeya, muslimiintu waa lambar one weeyaan. Halkee laga gartaa inay dadku diinta baraatikeeyaan? Afar meelood. Salaada masaajidda la tagaa, jimciisa u xaadiraan, se maaragtay uu soo baada, waa laga gartaa. Laba, halkee laga gartaa? Suuqa markay wax gadanayaan maxay gataan? Saddex, maxaa laga gartaa? Maxay sitaan dhar? Baratigaa laga gartaa dadku maxay sitaan. Xijaab, dumarku xijaaban yihiin, xijaabkii ma dhigin dadku waa laga gartaa. Afar, meesha laga gartay dadkii inuu fiirso tuuristiga hagee tagaan? Xashka ma tagaan mise ma tagaan? Cibrada $15,000 baa laga qaadaya, waa la tagaya haddana xashkii iyo $14 ayaa laga qaadaya. In laga qafiyo dadka muslimiinta way fiican tahay, mogtahay, laakiin waa la tagaya haddana xashkii, dadkii way aadayaan xashkii. Limaada? Waxaa maxaad ka garanaysaa inay dadka muslimiintu diintoodii jecel yihiin. Okay, 1 milyan oo muslima oo intaas oo qofi ay shaqeeyaan, intaas oo qofi macdaara leeyihiin, intaas oo qof waxay u baahan yihiin inay yeeshaan mucaamalaad islaamiya, soo maaha? Mucaamalaad islaamiya inay yeeshaan, dhaqan islaamiya ku dhaqmaan, inay yeeshaan baano ku ogolaadaan, ama in baan islaamiya meesha la keeno. Okay, ma filaysiin inuu nin intuu inii fikira baan islaami nii keeni doono? Ma filaysiin inuu baan islaami nii keeni doono? Rag baa baanan islaami ka shaqeeya meesha la fadhiya, khabiiraha fadhiya, waa ka u fadhiya, waa labo. Doctor Walhad baa jira dhahdo magaalada yimid oo Baxraynna ka soo shaqeeyey, meel kale ka soo shaqeeyey. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jira baanan islaamiya ka soo shaqeeyey, khibraddii bay hayaan, alkhibra. Culimmadii baa joogto, sharcigii haysaa. Waxaa joogta dhallinyaradii aktiifkii wax samayn karaysay. Haddaan ka iibino systemka mucaamalaadkeenna, haddaan ka iibino kuwa baabuurada iibinaya way kula qaadanayaan. Adeer, baabuurada si nooga iibiya, sidan baa fiqiya, sanaa sharciya. Annagu haddaan muslimna gaariga san nooga iibiya. Okay, suuq baa jira, ha, ahlan wasahlan. Isaga wuxuu doonaya suuqu doonaya. Okay, guryaha sidan aan ku qaadanaynaa, systemkan baan guryaha ku qaadanaynaa, muraabaxaan ku qaadanaynaa, mushaarakaan ku qaadanaynaa, mudaarabaan ku qaadanaynaa. Waxaad markaan sharxi dhada u baahtiin. Marka sidaas baan ku qaadanaynaa. Ninkani wuxuu doonayaa un imisaa doonaysa? Dee 2,000 3,000 qof ka saxeex. Maaha oo tawo joogta garadoo dhan joogta, yani Edmonton ka soo saxeexa. Maxaa dhaa gobollada ma aqaana, dee waa inaad barta waajib mana Canada noqon baa laga yidhi. Marka waa inaad barto. Marka waxa waa inaad baratid oo dee barato, aan ka soo qoqorno waxa oo dhan. Okay, yajib an inaad tidhahdid 1000 qof, 2000, 5000 baan haynaa, 10,000 baan haynaa oo doonaysa systemkan inay wax ku iibsadaan. Dadkana maxaa xakumaya? Interest baa xakuma. Interestka hadduu ka arka jeebkaaga waxa ku jira inuu adig kaa soo saaro, uu kaa soo saari, laakiin ha kaga soo saaro de xalaal, inuu xaaraan kaga soo saarin. Marka waa inaan fikirno. Laakiin haddaan noqonno uun dad systemkan sidaan u xalaalaynaa, systemkan ma xalaaloobi karayo. Systemkani waa system capitalism dhaayo, asaaskiisaa saas ah, laakiin systemkii kale xalaashaana iyo kuma diidano. Mid baa iga yidhi ma ogolaanayaan meeshan yuhuud baa haysata, oo adiga kaa yuhuuddu way diidaa lacagta xalaasha ah, ma diido. Meeshan dadka aan dhanka xalaasha saaxiib ka nahay waa yuhuuddaba. Hilibka aan cuni karna waa hilibkee? Waa hilibka yuhuudda. Hilibkooga waa xalaal weeyaan. Dumarkooguna xataa guurku dumarkooguna way ka duwan yihiin dumarada kale, maxaa yeelay aniguma waa inaad gursatiin mogtahay, laakiin waa dad waa ahlulkitaab, yani ahlulkitaab kitaabkii ba haystaan. Marka dad kitaab haysta weeyaan, waa dad aad isku interestiin oo wada yar tihiin, way yar yihiin iyaku, adna waa yar tahay. Waxaad kale adeer waad yar tahay, meesha maaha Palestiin iskuma haysano, xagga ma isku haysano halkan. Marka halkan sidee baan ugu dhaqanaa? Kayfa nasdic? Waa isfahmaysiin. Marka ikhwaanii fillah, caqliyadda ah han ku xorowna saddex caqliyadood. Dhegeysta ma si fiican maanta ila hadlaya. Caqliga ah inaad noqotid munhazim, qof laga adag yahay 24 saac oo dhulka Ilaahay gaal ugu talagalee. Waxaas waa maxay luqadaas? Ya annaka Ilahay dhulka nooma abuurin, annaka jannadan insha Allahu tacaala. Ya caqliga han ka xorowno. Addunyaa lana waalaakhiratu lana.
Aakhiratu khayrun wa abqa, aakhira nooga weyn adduunka, laakiin tan aan ka xorowno inaan sugno uun waa kow. Labo, in aan naloo yeedhiyo oo la idhaahdo uun muslimiintu maaragtay waxay taas inaan ku xorowno ti haddaan in annaku aan ficil la imanno waa kow. Labo, inaan ku xorowno in ay naloo sameeyo kolba filin oo kolba filinka aan galno, filinka uu dhammaan doonaa. Waxaad ogtahay iminka filinka filin baad gali, haddana filin kalaad gali, haddana filin kalaad gali. Maxaa ka sheekaysan jirnay 3 2 sano, 2 sano ka hor? Maxaan hadal haynahayd? Tarbiyaddii dee maxay ahayd? Ciyaalka ayaan hadal haynay, waa annakii dee cabaadayna. Iminka ma hadashiin iminka, maxaan aamusiyey? Iskoolka waa lagu dhiga hadda Soomaal bilaabaya soo maha, laakiin annagu maxaa nahay markaa laablakac marka ay wax dhacaan. Inankii yaraaye Soomaaliga maalintii dhoota la dilay waan wada sara kacnay. Iminkana qof baa sara kacsan shib. Beritoola marka Soomaaliga kale la dilo ma kacaynaa? Sahan dambe marka la dilo baan kacaynaa? Saakuunta ayaanta yar wax dhacaan baan kacaynaa. Waa inaan noqono maaha inficaaliyiin, waa inaan noqono ficliyiin. Waa labo. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa wax weeyaan inaan ka xorowna, ikhwaani fillah, inaan noqono dad maalinta la nool, juur ajuur, yoomiye yoomiyayaal inaan ka baxno oo noqono dad istraatiijiyiina. Eeg, muslimiintu waa jiilkii lixaad ee reer galbeed jooga, maaha dee Canada waxaan ka hadlayno, waa jiilkii lixaad. Jiilkii koowaad maaha, kii labaad maaha, kii saddexaad. Soomaali ha ka dhaqaaqina ama ha ka dhaqaaqino, waa jiilkii lixaad baa reer galbeedka jooga la socda. Jiilkii toddobaad baa inka la filaya oo iman doona. Marka haddana jiilkii lixaad wuxuu ku nool yahay caqligii jiilkii koowaad ayaa ku nool lahay, kamaan soo bixin caqligii jiilkii koowaad. Waa inaan markaa ka soo baxno oon ka imanno fikradda yar odhanaysa uun fataawada yar la nool lahay, san ma yeeli karaa, san ma yeeli karaa? Qofka muslimka markuu shaqo helo ma tukan karaa? Su-aasha weli taa lama, markuu shaqo helo ma tukan karaa? Meelaha qaar salaadda waa mamnuuc meelaha qaar. Laakiin hadday dadka muslimiinta halkaa milyoon dad nidaamsan yihiin, habaysan yihiin, awood la yihiin, meel kastoo shaqo laga waxaa laga samayn lahaa, maxaa laga samayn lahaa? Masaajid musalla laga samayn lahaa, ku tukadaa lagu oran lahaa. Maxaa markaa maqan? Dee nidaam baa maqan. Okay, iminka sheekh baa ka hadlay maalintii jimcihii ugu dambeysay, dee waa ka November goorma dhacaya doorashadii Maraykanka? 8-ay dhacaysaa. Shalay baan dhegeysanay salaadii jimcaha sheekh Soomaaliya oo aad u caalima oo ka hadlaya, maxaan ku dhahdaa, doorashada keen dooranaa labadan, si cilmi uga hadlay oo in lagasa fiican. Marka dadkii laakiin qorayay, maxaa dhahdaa, commentarka waxay qorayaan: "Sheekh, Ilaahay ka cabsoo, naga daa waxaa naga sheekeynina, Ilaahay sheekh ka cabsoo." Waar qofkan madaxweyne Maraykan noqonaya aduu ku xukumaya, miskiidkaagu xukumaya, wuxuu xukumayaa adiga maaha, wuxuu xukumaya Africa, wuxuu xukumaya Carab, wuxuu xukumaya Muslim. Waa dowladdii adduunka ugu weyn madaxweyne noqonaya. Soodkaagaa yaree ku ridaysid qiimo weyn buu leeyahay, qiimo weyn buu leeyahay. Ilaa ugu riday oo tiraadi kan nama doonayo, kan nama doonayo, kan waxaan ku doonayaa sidan, kana san baan ku diidanahay. Waa wax weyn. Qawaacidan baa la shaqaysiiyaa dee, xeerashan islaamku dhigay ayaa la shaqaysiiyaa. Dad baa markaan sheekh ka daa, naga daa sheekh, magaalaan kala dooranaa, saasay leeyihiin. Marka wuxuu yidhi midkood hadduu madaxweyne noqdo buu yidhi, masaajidda ka khudbaday mayno haddii la doono masaajidda in la xidho midkood buu yidhi, sogaanu kii sheegi maaye, haddaan doorano buu yidhi masaajiddaas ka khudbadayn mayno, waa la xidhi buu yidhi, gabdhaha xijaabanna waa laga wada saari xijaabku yidhi. Haa, kii ku horreeya waa kaas. Shax midna haddaan doorano buu yidhi waan sii jiraynaa, Ilaahay baa dee awoodda le, waan sii soconnaa. Marka waa inaan kala doorano buu. Marka maxay waxaan u baahan tahay, ikhwaani fillah, nooc min atafkiir istaraatiijiya, inaan si istaraatiijiya u fikirno. Marka insha Allahu tacaala mawduucii aan dee filaysay inaan idhahdo waa xalaal amba xaaraan halkaa baan dhigay. Wajazaakum Allahu khayran wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin.